الله أكبر، الله أكبر.
Dadweynaha magaalada Burco ayaa saaka salaadii hore iskugu soo dareeray tukashada salaada Ciidulfidriga, waxayna ku labisnaayeen dhar bilan, waxayna ka koobnaayeen carruur, ciroole, haween iyo dhallinyaro, waxayna ku kala tukadeen masaajidada, goobaha bannaan. Dadweynihii ugu badnaa ee magaalada Burcona waxay ku tukadeen garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda dhexe, culimo udiin. Waxaana dadweynihii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa waxaa kala hadlay maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer, maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta Somaliland iyo culimo.
Hadii jeer dhaqankeennu wuxuu noqdo haddii waxaynugu dhacaan inaynu u qayshanno makhluuq innagoo kalaa. Way iska bannaan tahay haddii dhibaata kugu dhacdo ciddii wax kaa taraysa inaad la kaashataa, way isaga bannaan tahay, laakiin inay caqiide inaga noqoto had iyo jeer la yidhaahdo hay-adaha loo qayshanayaa sax maaha. Waxaan leenahay Ilaahay baa inoo keenay caafimaadka, xanuunka, dhibaatooyinka, aafaadka isagaa keena, walaa malja'a ilaa ilayh, isagunbaana inuu kaa bixiye laga baryaayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka muslimiintaa wixii guud ahaan inoo saaran dhibaataa iyo wixii gaargaar inoo saaranba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga qaado.
Beryahan fartu waxay ku godan tahay ganacsatada. Ganacsatada waxaan u jeedinayaa inay dadka u naxariistaan, inay qiimaha ascaarta iyo qiimaha doolarka iswaafajiyaan. Waxaannu la sugaynay bisha Rabadaan inay dhammaato, waxbaa laga qabanayaa. Guddida nabadgelyada waxbaa nooga qorshaysan, laakiin waxaan u baahannay inay arrintaas shacabku nagu taageeraan. Hodheelka, gaadiidka, seerfiska, shaqada la qabanayo ee dadka danyartaa loo qabanayo, waxaannu jecellay inaannu gacmogelinno, inaannu qiimaha la soconno, inaannu qof waliba wuxuu wax siinayo la soconno, laakiin waxaan u baahannay inay shacbigu arrintaa nagu taageeraan. Hodheelka sixir bararka markaannu soo xidhno inaanay odayaashu ka daba iman iyagoon u doodaya. Maqaaxida sixir bararka, ee meheradaha kale, bakhaarrada, kaalmaha, cid kasta oo sixir barar aannu ku aragno oo aan la soconnin ama aan isku jaangoynin qiimayaasha doolarka iyo Somalilaanta, waxa weeyaan ciidanka boolisku waxay amran yihiin inay tallaabo ka qaadaan.
Waxaa dhacda maalmaha ciidda in dad badan oo dhallinyaro ahi ay baabuurka haystaan, ay meelaha waxa weeyaan u tamashla tagaan, ay u dalxiis tagaan. Xilliyadan barwaaqada oo kale dhibaatooyin badan baa dhaca, shilal badan baa dhaca, macaasi badan baa dhacda. Arrintaa ha laga digtoonaado.
Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa siduu bisha Ramadaan inoo soo waafajiyey soonkeeda iyo cibaadadeeda, haddana salaada ciidda inoo soo waafajiyey, inta bisha Ramadaan laga gaadhayo inuu ina ilaaliyo, cibaadooyinka iyo taacooyinkana uu ina waafajiyo.
Dadweynihiina sharafta leh ee ka soo qayb galay ciidan barakaysan ee Ciid Alfidri, waxaa annaga noo sharafay inaannu maanta inagala soo qayb gallo oo aannu ka soo qayb gallo ciidan nagula tukanno garoonkii maanta Burco ee weynaa. Kayga ugu muhiimsaneen doonayaa waxa weeyaan xilkaa qaranka ee aannu hayno noogu duceeya inuu Ilaahay nagu asturo. Waa salaaman tihiin. Ilaahay camaasheennii khayrka qabtay ee Ramadaanta aan soo gallay haynaga aqbalo.
Munaasabaddan maanta uga faa'iidaysanno, Ilaahay barwaaqadu ina siiyey in uga faa'iidaysanno ayaynu u baahannahay, walaalayaal. Tan kale waxaynu u baahannahay, halkan waxaa laga soo jeediyey in la caawiyo dad badan oo tabaalaysan. Walaalayaal, maanta gacantiinnu ha furaato oo ummadda masaakiinta ah siday noola ciidaan ha la siiyo wixii baaha ah. Taana waa idin faraya, walaalayaal. Waxaan leeyahay Ilaahay Rabadaanteenu soo soonnay Allahayna ka aqbalo.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiray, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.